Kooxaha kubadda cagta Bayern iyo PSG ayaa caawa ciyaaraya kulanka lugta labaad semifinalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League xilciyaareedkan 2025 2026. Labadan kooxood ayaa lugtii hore ee ka dhacday Faransiiska waxay kusoo kala baxeen 5 gool iyo 4 oo ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta PSG oo marti loo ahaa. Caawa kulankan waxuu ka dhacayaa garoonka Allianz Arena oo ka ciyaarta kooxda kubadda cagta Bayern, waxaana uu soo gelayaa 4 saac iyo saacadda Geeska Afrika. Labada kooxood PSG iyo Bayern ayaa caawa midkood u gudbaya finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta PSG waa kooxda difaacanaysa tartanka, iyadoo xilciyaareedkii ugu dambeeyna ku guuleysatay. Waxay caawa ay doonayaan sanadkii labaad oo xiriir ay iska xaadiriyaan finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Kulankan 4 saac weynimo ayuu caawa bilaaban doonaa. Kooxda kubadda cagta PSG kulankan waxaa ka maqlanaya Ashraf Hakimi oo dhaawac soo gaaray kulankii hore. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Bayern waxaa ka maqlanaya xidiga lagu magacaabo Serge Gnabry. Tababare Vincent Kompany ayaa kulankan soo laabanaya, kaasoo kulankii hore isagu ganaax jaalooyin ah ku seegay. Kulankan wuxuu yahay kulan si weyn isha lagu hayo. Kulankii hore ayaana 9 gool isaga dhaliyey. Mar kale caawa waxaa la eegi doonaa waxyaabaha uu ku dhamaan doono kulankan. Miyaa mar kale goolo laisku firdhin doonaa sidii dhacday kulankii hore ee Faransiiska ka dhacay, kaasoo labada kooxoodba 9 gool isaga dhaliyeen kulankaasi? Caawa labadan kooxood tii soo baxda Arsenal ayay la ciyaari doontaa, oo iyadoo xadlay finalka iska xaadirisay kadib markii ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo gool 0 ay kaga adkaatay. Labada lug aggregate ahaadna 2 gool iyo gool ayaa Arsenal ugu soo gudubtay finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waa markeedii labaad taariikhda Arsenal ay gaarto finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Horay 2006, 2005 ayay u gaartay, markaana waxay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta Barcelona. Mar kale xalay 2026 waxay iska xaadirisay finalka tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Sidoo kale Arsenal waa markeedii labaad iyadoo aan laga adkaan ay gaarto finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League 2006, 2005 iyadoo laga adkaan ay gaartay. Ciyaareedkan waa kooxda qura aan laga adkaan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale Arsenal waa kooxdii ugu horeysay ee 14 kulan ka ciyaarta tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League iyadoo aan laga adkaan gaarta finalka tartanka xiisaha badan UEFA Champions League. Waxay rikoorkan hore ay kala sineed kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo min 13 kulan iyagu ay unbeaten ahaayeen, laakiin Arsenal kulankii xalay wuxuu ahaa kii 14aad oo ay ciyaarto tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, haddana finalka ayay gaartay. Bukayo Saka ayaana goolka qura Arsenal xalay ay ku gaartay finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League isagu u dhaliyey. Waxaana Arsenal caawa ay sugaysaa labada kooxood Bayern iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG oo caawa Allianz Arena isku arkaya kulanka lugta labaad semifinalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Haddaba daawaday, caawa yaa usoo gudbin doona finaalaha, Bayern mise kooxda kubadda cagta PSG, iyadoo finalka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League xilciyaareedkan 2025, 2026na uu dhici doono 30-ka bishan May, iyadoo markaa uu ka dhici doono garoonka Puskas Arena ee ku yaala magaalada Budapest ee dalka Hungary? Kulankan ayaa wuxuu yahay kulan si weyn isha lagu hayo, iyadoo la xasuusto wixii dhacay kulankan kii gooreeyey oo markaa 9 gool labada kooxood Bayern iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG ay isaga dhaliyeen ciyaartii ka dhacday gudaha wadanka Faransiiska, gaar ahaan garoonka ku ciyaarto kooxda kubadda cagta PSG. Kulankan muxuu ku dhamaan karaa, yaase u gudbi karaa finalka tartanka xiisaha badan UEFA Champions League, labada kooxood PSG iyo Bayern?